Bal soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Subax wanaagsan ayaanu leenahay. Maxaa ka soo kordhay magaalada Ceerigaabo? Magaalada Ceerigaabo waxaa ka soo kordhay dilka ayaa maraya laba nin, labaduba waa Naaley Axmed. Mid waxaa la yidhaha Cumar Sanqor, wuxuu ku haystay magaalada Ceerigaabo hodheel. Nimankaa huwantu horta in badan waxay ku naaloonayeen magaalada Ceergaabo, laakiin waa la edbinayaa. Niman ka waalan ayaa helay oo kaba daranba ayaa helay, casharna waa loo dhigayaa. Meel kastoo ay joogaana dilku wuu ku soconayaa ilaa intay ay nabadda ka qaadanayaan. Ma waxay u haystaan ciidankii Somaliland ee iska dhowdhowrayey? Dagaalku hadduu beelo noqdo wax ka xun ma jiro, waayo rag bay tiknika ku weerareen, geel iyo ari bay tiknika ku dhaceen. De waa la edbinaya. Gobolka Sanaag waxay u haystaan ciyaar ciyaar ayay u haystaan, nimanka joogaana way kaba waalayiinba. Waxaanu leenahay war bahashu ha socoto, iyadaa diidaydii nabadee, iyagaa shooladda shoolad bay isku soo doonteen ay kulaalayeen sanadadaba. Shooladda qofka dee waxaan ku uri kulaalaana uu ku gubtaa uun, yaa waa ku gubanaysaan. Dagaalkuna waynu ku soconayaa, ama Naaleeya ahaado, ama Futa ahaado, ama Nuur Axmed ahaado, ama huwan oo dhan isu soo kaxaysta, ciddaa doontaanba soo kaxaysta. Maxay ahaatay, nimanka halkaa jooga ee difaaca ku jira aad baan u salaamaynaa. Waxaanu leenahay waar iska celiya, dhegta dhiigga wadara. Reeraha kale waxay leeyihiin ciidamo madaniya ama beelaha kale oo ay samaysteen. Waxaa u diiday Garxajis inuu ciidan madaniya samaysto oo jooga Sanaag? Taana insha Allah waxaanu leenahay qurba joogta iyo qolqol joogtaba ha lagu dhawaaqo, waa muhiim, maadaama ay niman aan weli xabad aragi ay kulaalayaan magaalada Ceerigaabo. Dilkaa wixii ka soo cusboonaada waanu la socodsiin doonaa. Fideoga shii shaargaraya kii lahaa yar, kii yaraaye, kuwii lahaa xalay toole ee social mediaha ka hadlayey ee meel kastaba ka hadlayey, dee waa kuwaase saakam Ceergaabo ma la qabsaday. Kii naagtiisa furayay iyo kii naagtiisa dib isu ceshanayo, waa tadda Ceergaabo raggii lahaabaa jooga, gurigana uga bixi maayaan, iyagoo xaragoonayay dhowdaa inaga saarayaan. War waxaanu leenahay fideoga sii sheergaliya, huwanta gaarsiiya. Waxaan ballan ku qaadaynaa in laga cirib tiro meel kastaba Dhulbahan jiro, maadaama ay nabaddii diideen. Intaan garanaya waa markii shanaad. Mar waxay ka dhacday Gaashaamo agteeda, saddex baa laga dilo, lix bay ayay dileen, waa la iska daayo, magti baa la kala qaatay. Ceergaabo 10 jeer ka badan intay nimankaasi ay fakfakday joojin waayeen. Waxaanu leenahay edbiya, eedabtay wax ku leeyihiin hala edbiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.